السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. Walaalayaal, munkaraadka iyo macaasida iyo dunuubtu waxay sabab u noqdaan inay ummadaha halligaan, inay sababaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa, inay sabab u noqdaan Ilaahay jalla wacalaa cadhadiisa iyo argoosadkiisa. Allah wuxuu ku yidhi fii kitaabih: ina Allaha casiizun du intiqaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla khaalib ah oo cidi aanay ka adkaanin, xukunkiisa ku adag, isla markaa waa Alla u saaxiiba argoosi oo ka argoosta ciddii gadabsata argoosadkiisa ama cadhadiisa soo jiidata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu xarimay iyo wixii uu inoo diiday la imaatinkoodu waxa ay sabab u noqdaan inay soo jiidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga argoosto. Yaquulu Allahu fii kitaabih: falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum. Markay naga cadhaysiiyeen ayaanu ka argoosanay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sida aawadeed, walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa in laga cadhaysiiyaa waxay sabab u noqotaa inay faafaan cuquubaad iyo ciqaab ummaddu aanay hore u aqoonin ama ummaddu aanay qaadi karayn oo aanay waxa weeya markaasi tamar u lahayn. Ilaahayna jalla wacalaa ciqaabkiisa cid iska xejin karta ama xamili kartaa ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa cid dul u leh ama awooduu ku qaado oo uu ku xambaaro lihi ma jiro. Waliajli haada macaasida iyo xumaantu sabab bay u noqon karaan in ummadda la halaago. Allah wuxuu ku yidhi fii kitaabih: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadammarnaaha tadmiira. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: markaanu doonno inaanu halaagno tuulo iyo ummad, ummadda mutrifiinteeda iyo dadkeeda waxa weeye macaasida iyo xumaanta u faraha dhaadheerla ama u fara dhuudhuuban ee waxa weeyaan ku sugan fasaadka iyo xumaanta ee markaa khinada iyo waxa weye hodantinimada ku sugan ama qooqa ku jira ayaanu amarnaa inay qooqaan. Markaasay ku qooqaan arrada dhexdeeda oy fisqi iyo xumaan kula yimaadaan. Markaasaa ballantii Ilaahay ku dhabowdaa, markaasaanu burburinaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala tuuladaas. Sidaa awadeed, walaalayaal, fitanka iyo xumaanta iyo munkaraadka faafa ee ummadda dhexdeeda ku faafa, ummadduna aanay wanaagga isfarin, xumahana gacanta iska qabanin, waxay keeni kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Inuu ummadda iyo deegaanka ay ku dhaqan tahayba Allah subxaanahu wa tacaala inuu burburiyo jalla fii culaah. Ilaahay wuxuu ku yidhi fii kitaabih, isagoo ina faraya dadka inaynu wanaagga farno, xumahana aynu ka reebno, inaynu wanaagga isugu baaqno, xumahana gacanta iska qabanno, daalimka iyo cidda gardara wadaha ah ee munkarka iyo xumaanta ku sugan inaynu iska qabanno, aynu ka reebno, si isaguna u badbaado, inaguna aynu nabadgalno. Yaquulu Allahu fii kitaabih: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala fitan iyo dunuub iyo dulm iyo ciqaab aan ku khaas noqon doonin kuwii dulmiga sameeyey ee idinka idinka mid ahaa. Waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Waxaad ogaataan Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay miduu ciqaabkiisu adag yahay, cadaabkiisuna uu daran yahay. Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu uhi radia allahu canhuma: idaa ra'a annaasu almadaalim walam yugayiruuha cammahum Allahu bicadaabin min cindih. Dadku markay arkaan madaalim iyo gawaadfal iyo dulm, xumaan iyo macaasi la dhumbanayo, haddaanay xumaantaa iyo macaasidaa beddelin oo aanay gacmaha iska qaban oo aanay iska reebin, Ilaahay wuxuu ku wada camimaa dhammaantood ciqaab gaadho saalixooda iyo taalixooda, caasigooda iyo taa'icooda, muwaxidkooda iyo mushrigooda. Sida aawadeed ducada ay saalixiintu ku ducaynayaan ama Ilaahay ay baryayaan waxay wax taraysaa marka salaax iyo wanaagarrada uu ka jiro, marka dadku ay u dhaqaaqaan amr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaag faris iyo xumaan reebis. Ruux waloo muslimiin markuu fangarta kaga soo beegan diinta uu awdo, marka daalimka aan loo sidiiqin een gar la siinin, marka ehlulcisyaanka aan lagu farxin ama aan loo qirin, marka dadka macaasida ku jira laga xumaado ama laga dhiidhiyo, ayaa ducada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala baryada la baryaya ay wax taraysaa. Umu lmu'miniin Zaynab bintu Jaxsh radia allahu canha, kama fi saxiixayn, waxay tidhi: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama daata yowmin fazica wahuwa yaquul: laa ilaha ila Allah, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuja mithla hadih, waxallaqa bayna isbicayhi alibhaama walatii taliha. Faqultu: ya rasuula Allah, anuhliku wa fiina asaalixuun? Qaala: nacam, ida kahura alkhabuth. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, Umu lmuminiin Zaynab waxay tihi: rasuulka ayaa ii soo galay maalin isagoo argagaxsan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu igu yidhi markuu soo galay: laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooyaane. Carab hoog baa u sugnaaday, shar ku soo dhowaaday xaggii buu hoog uga sugnaaday. Maanta teedkii iyo gidaarkii lagu teeday Yajuuj iyo Majuuj waa la furay buu nebigu idhi. Intaa in leeg suulka iyo farta murdisada la yidhaahda ayaa nebigu isku qabtay, daloolka in leeg baa la dalooliyey ayaa nebigu idhi calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii la fujiyey amaba laga furo laga neefiyeyna, inay soo jiidhaan ay soo jebiyaan baa dhowaatay. Waxay tidhi Umu Zaynab Umulmu'miniin, waxaan ku uhi: rasuulkii Allow, miyaa nala halligayaa iyadoo ay nala joogaan dad saalixiin ay nagu dhex nool yihiin? Wuxuu nabigu uhi sala allahu calayh wasalam: nacam, idaa kahura alkhabuth. Haa, waa laydin halaagi haddii xumaantu ay fara badata buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo dad saalixiini ay joogaan, iyadoo dad wanaagsani ay idinku jiraan, iyadoo culuma ay idinla joogto, iyadoo ducaad ila Allah ay idinku jiraan, haddii xumaantu arrada qarqiso, hadday xumaanta miisaankeedu iyo kafadeedu sarrayso, waa laydin halligayaa baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Walaalayaal, xumaha oo la daawado ama xumaha oo la bariinsadaa waxa ay keenaysaa inagoo ducaysanayna, inagoo cibaadaysanayna, inagoo dad wanaagsan inagu jiraan, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabkiisa soo dejiyo, Ilaahayna jalla wacalaa uu inagu ciqaabo ciqaab aynaan markaa tamar iyo taagminaba u haynin. Waxaa Allah uu inoo sheegay subxaana wa tacaala.
Waxaa inagu dhacaya ee arlada guudkeeda ka dhacaya inay yihiin waxaynu gacmaheenna ku kasbannay oo aynu ku saabannay. Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Waxa idinku dhacay ee dhibaato ahi waa waxaa gacmihiinna ku kasbateen, buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inta uu idinka dhaafayaa weliba fara badan ee aanu idinku xukumayn ee uu idiin dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Sidaa oo walaalayaal, haddii fasaadku uu qarqiyo arlada iyo beriga iyo baxriga, shaki waxaanu ku jira Ilahay inuu ina ciqaabi. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxaa ka soo muuqday fasaad iyo xumaan beriga iyo baxriga, badda iyo beriga, waxay dadka gacmahooda ku kasbadeen aawadeed, si Ilaahay uu u dhadhansiiyo wixii ay sameeyeen bar ka mida. Ma wada aha waxay sameeyeen, bacd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala una dhadhansiinaya. Lianna inta Ilaahay aargoosto, inta Ilaahay uu cid ciqaabo iyo inta Ilaahay naxariisto, inta Ilaahay uu naxariisto ayaa badan. Yaquulu Allahu fi xadiidi alqudsiy: sabaqat raxmatii calaa qadabii. Raxmadayda ayaa ka dheeraysay cadhadayda, buu Ilahay yidhi, yaa argoosigayga. Ina raxmatii wasicat kula shay. Raxmadayda iyo naxariistaydu shay walba iyada ayaa ka ballaaran oo deeqasa, ayuu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Maanta arladeenna iyo waddankeenna macaasi noocyadeeda kala duwan ayaa lagu sameeyaa. Hadday tahay khamri la cabo, hadday tahay daraagis la isticmaalo, hadday tahay zine iyo acraab iyo waxa weeyaan sharaftii oo meel lagaga dhaco, hablihii oo lagu xadgudbaayo, xumaantii oo lala soo banbaxayo, waxa ay tahay markaa anwaacda munkaraadku mid daahirka ah waxa weeyaan arlada iyo bilaadka aynu ku dhaqannahay. Dhowrsoonaan la'aanta aynaan dhowrsoonaanayn ee raggeennu aanay xumaha iska dhowrayn, sabab waxay u noqonaysaa in ubadkeenna iyo ooryaheennuna aanay xumaanta iska dhowrin. Cufuu tacufu nisaa'ukum fi lmaxrami watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslimin. Yaa haatikan xuruma alrijaali waqaatican subula almawaddati cishta gayra mukarami. Low kunta xuran min sulaalati maajidin ma kunta hataakan lixurmati muslimin. Ina azina daynun fain aqradtahu kana alwafaau fi ahli beytika faclami. Man yaznii fi beytin bialfay dirhamin fafii beytihi yaznaa bigayri dirhami. Imaamu Shaafici raximah llah wuxuu tilmaamay: waar xumaanta ka dhowrsoonaada, dumarkiinu xumaha ka dhowrsoonaadaan. War iminka dadka muslimiinta xurumaadkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda meel kaga dhacayo, waxa aad noolaatay adiga oon karaamo lahayn. Haddaad ahaan lahayd tafiir wanaagsan oo mid wanaagsan tafiirtii aad ahaan lahayd, maa kunta ataakan lixurmati muslimin, qof muslima karaamadii iyo sharaftii maad burburiseen. Ogow sinadu inay dayn tahay. Haddii aad amaahato dayntaasood qaadato, waxaa laga dhammaystiraa oo dayntaa laga oofiyaa gurigaaga. Ee ogow, ninka guryaha reeraha kale 2000 kaga sinaysta oo dirham, gurigiisa bilaash ayaa lagaga sinaystaa, ayuu ihi Imaamu Shaafici raximah llah. Walaqad sadaqa raximah llah. Macaasidu agteenna way ku badan tahay. Bal waxaynu la nimanaynaa acdama munkarin xadatha fi lard, munkar la sameeyo arlada gudaheeda kii ugu weynaa, wa huwa shirku billahi alcadiim subxaanahu wa tacaala. Ilaahay in wax lagu laro. Ilaahay kayrkii bay leyl nahaar dad baryayaan. Ilaahay kayrkii bay aroor walba qaar la soo toosaa inay baryaan, ama awliyaha u yeedhaan, ama ambiyaha u yeedhaan, ama saalixiin ha u yeedhaan, ama qaar intaa midnaba ahayn ha u yeedhaane, Allah bay cid ku ladhaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna jalla wacalaa waxa uu tilmaamay inaanu raalli uga ahayn cibaadadiisa cid kale in la siiyo. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidada Ilaahay baa iska leh, Ilaahay cid aan ahayna ku baryina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay shirki marka loola yimaado ee isaga kayrkii loo yeedho, waa u cadhoodaa. Ilaahayna hadduu cadhoodo uu aargoostaa. Waxaynu maanta la lugdhabayno ama aynu ka qaylinayna abaar ah ee sixir barar ah ee maciishad cidhiidhi ah ee xoolaheennii iyo waxa weeyaan mulkii mumtalakaadkeennii oo aan dhannaba u soconaynaa, cunaqabataynta inagu dhacaysa meel walbi waa ciqaab aynu ka galabsannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Haddaan Allah arlada nala goyninna, weliba waaynu ku burasidnaa, waynu ku ladannahay. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Haddii Ilaahay uu dadka ku qaban lahaa waxay la imanayaan ee dunuuba, Allah arlada guudkeeda cid socota kagamu tageen, subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cafiskiisa iyo raxmaddiisa ayaynu ku riiqriiqaynaa, ayaynu ku daaqaynaa, laakiin dunuubta aynu la imanaynaa waa wixii lagu halligay ummadihii naga horreeyey. Aquulu ma tasmacuun waastagfiru Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الله به الغمة وكشف الله ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, dad fara badani xumaha ay la imanayaan waxay u nisbeeyaan meel aan ahayn meeshii uu ka yimid. Qaarkood zamanka iyo xilligay u nisbeeyaan. Xilli adag baa lagu jiraa buu ku odhanayaa. Zamankaa zaman abaareed ah. Zamanku ceeb ma lehe, ceebta innagaa leh. Naciibu zamaanana waalcaybu fiina, wama lizamaanina caybun siwaana, wanahju da zamani bigayri danbin, walow nabaqa azamaanu lana hajaana, walaysa di'bu ya'kulu laxma di'bin waya'kulu bacduna bacdan cayaana. Zamanku ceeb ma lehe, ceebta innagaa iska leh. Dunuubta waxa weeyaan kaliftay in layna ciqaabo innagaa la nimid. Waxaa Nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, haddii qoom ay diidaan sakada xoolahooda, Ilahay inuu dhibica samada ka xidho subxaana wa tacaala. Qoom kama tagaan baa Ilahay yidhi, ayuu Nabigu yihi, sakada xoolahooda ilaa municuu lqadra min asamaa, walowla albahaa'imu lam tumdaruu buu Nabigu yihi alayhi salaatu, lam yumdaruu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nabigu yidhi, qoom sakada xoolahooda ma diidaan, haddii ay diidaan Ilaahay samada dhibiceedu ka xidhaa. Haddaanay jirin bahaa'imta iyo mayeeraanka Ilaahay u naxariisanayana, Allah subxaanahu wa tacaala samada roobkeeda ma siiyeen. Dhibcaha yaray helayaan, tiixa yaree ku da'aya, shuuxa yaree ay helayaan, waxay ku helayaan bahaa'imta iyo mayeeraanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dunuubta ka gelin ee Ilaahay jalla wacalaa uu naxariisanayo. Ilaahay siduu doono u argoostaa. Hadday ummadii qooqday, kibirto, oy la timaado dunuub iyo macaasi, wixii Alla ka reebay hadday ummadii la timaado, wixii Alla amray hadday ummadii khilaafto, ummadii hadday ka tagto oo hoggaansanka amarka Ilaah iyo sharciga Rabbiga, sharciga Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo diinta Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Allah jalla wacalaa siduu doono uga argoostaa. Hadduu doono colaad buu kaga argoostaa oo nabad ma dhadhansiiyo. Hadduu doono gaajuu kaga argoostaa. Hadduu doono waa halliga iyagoo arkaya cayaanan biabsaarihim. Hadduu doonana abaaruu dabada u geliyaa oo waxa weeyaan mood iyo noolba Alla waa ka baabi'iyaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waxaan ka midho midhayn doonaa meelaanay garanayn, waan u seeto dheerayn doonaa. Dhagartayda iyo xadhig maleegayguna waa mid adag, ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa aawadeed, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqanno. Waxaynu ka cabanayno ee abaar ah, ee colaad ah, ee sixir barar ah, ee maciishadda inagu cidhiidhiyoontay ah, waxaynu kaga bixi karnaa towbad saalix saadiq ah, towbad dhaba Ilaahay aynu toobad keenno, inaaba iyo soo noqod dhaba Ilaahay aynu noqonno. Madax iyo shacab, madax iyo shacab, culimo iyo caamo, ciroole iyo caruur, dumar iyo ciyaal, Ilaahay inaynu noqonno subxaana wa tacaala. Dulmiga inaynu iska dayno, inaynu xadgudubka ka dheeraanno, sharciga Allaynu ku tuman inaynu ka toobad keenno. Ilaahay baa suuqeenna lagu caayaa, diintiisaa suuqa lagu caayaa, nabigiisa Muxamedaa lagu caayaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaynu roob doonaynaa, markaasaynu raxmad rabnaa, weliba innagoo leyl nahaar Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa urursanaynaa. Raxmadda Ilaahay ee waasicaa baynu ku daaqaynaa.
Laakiin arlada guudkeeda inaynu joogno xaq umaynaan yeelanin marka la eego dunuubta aynu la imanayno. Haddaynu doonayno inuu roob inoo do'o, haddaynu doonayno in laynoo raxmadeeyo, haddaynu doonayno inaynu horumar gaadhno, haddaynu doonayno inaynu barwaaqo helno, haddaynu doonayno xoolaha laynaga xidhay in laynoo furo, Ilaahay diintiisa aynu ku dhaqanno, wanaagga aynu isfarno, xumaha aynu iska reebno, daalimka gacanta aynu qabanno, madluumka aynu u gargaarno, madaxda aynu xumaha uga nasteexayno, shacabku diinta ha u hiiliyaan, xaqa ha garab istaagaan, baadilkana ha ka hor jeestaan. Allahuma asqina alghaytha walraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina alghaytha walraxma walaa tuhlikna bisiniin. Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna, اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكو إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا الغيث. اللهم اسق بهائمك، اللهم اسق بهائمك، اللهم اسق بهائمك، وارحم عبادك، وانشر رحمتك، وأحيي بلدك الميت يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم لا تمنعنا خير ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم لا تمنعنا خير ما عندك بسوء ما عندنا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك بنا قادر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أسقنا. اللهم احفظنا واحفظ رجالنا، اللهم احفظنا واحفظ شبابنا، اللهم احفظنا واحفظ نساءنا، اللهم احفظنا واحفظ شيوخنا، اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ أمننا وعقيدتنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ حكومتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا يا رب العالمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم أصلحنا، اللهم أصلحنا وأصلح لنا يا رب العالمين. اللهم كن لنا ولا تكن علينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. دمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على الحبيب المختار وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار، يوم الدين والقرار، يوم الدين والقرار،